Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay Baytalmaqdis oo hortiisa taaganba masaajidkii. Markaasuu nebigu tilmaamay, albaab weyn baa jira oo sidaasa oo xaggaa u jeeda, albaab yar baa agtiisa ah. Ilaahay muna karin nebigiisa inuu tuso? Ilaahay wuu karaa. Maanta adiga arkaya insaankii telefisyon baad daawanaysaa, waxa Maraykanka ka socda ayaa daawanaysaa, isla hadda ayaa daawanaysaa. Nebi Moxamed waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, telefisyon rabbaaniya ayaa la hordhigay. Markaasuu arkayaa nebigu calayhi salaatu, markaasuu leeyahay: Qurayshay dhegaysta, Baytalmaqdis sidaasay u eg tahay, Kacba albaabkaasay leedahay, albaabkaasay leedahay. Way arkeen raggani, way garteen inuu run sheegayo. Waxay ku yidhaahdeen: bal noo warran, maxaad soo aragtay dhexda markaad soo socotay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, markaan soo socday waxaan arkay safar ay reer Beni Fulaan leeyihiin, reer hebel ay leeyihiin. Waxaan ku soo arkay, nebigu markuu soo socday calayhi salaatu wasalaam, buraaqdu ayuu fuushanaa, labadii malagna hararahay ka socdeen, hoos baa loo soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo arkay safarkii Quraysh ay dirsatay. Saddex safar baa ku jiray, safar dariiqa ku soo jiray, bil baa loo socon jiray, yacni Baytalmaqdis ilaa iyo Maka bil baa loo socon jiray in u dhaxaysa. Dariiqa ayuu ku soo arkay. Markaa nebigu waxa uu yidhi: waxaan soo arkay dariiqa markaan ku soo jiray safarkii reer fulaan baan soo arkay, meesha Rawxaa la yidhaahdo ayay soo socdeen. Waxaa ka lumay hal baa ka luntay. Way raadinayeen gebigood, intay xoolahoogii iyo meel ku xidheen ayay hashii raadinayeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: meeshaasaan ku dhaadhacay, weel biya oo meel ku samaysteen oo daboolnaa ayaan daboolkii ka qaaday oon ka soo cabbay, diida ama doona. Kadibna nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weydiiya buu yidhi, haddaad beenta moodaysaan, weelkaa biyaha ama samaysateen. Kadibna waxa uu yidhi nebigu: waan soo socday, waxaan soo arkay safar kale oy reer Beni Fulaan ay leeyihiin ayaan soo arkay. Markay safarkii awrtiibaa iga diday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, awrtii ayaa iga diday, awr baa isagu fadhiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awrkaa fadhiyey wuu casaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weel weyn baa dul yaalay, weelkaa wuu sheegay tilmaamtiisa, sidaasuu eekaa. Ma garanaya buu nebigu yidhi, awrkaasi ma lug baa jabtay wuxuu u fadhiyey mise ma garanayo, laakiin awr baa fadhiyey. Ah bay yidhaahdeen, tanna inoo qora. Hadhaba raba safarkaasay raba inay weydiiyaan. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo socdaba meeshan agteena ee Tanciim la yidhaahdo, waa meel yaroo Maka agteeda ah, markaan joogo ayaan waxaan arkay safarkii kale ee reer Beni Fulaan oo soo gelaya ayaan arkay. Waxaa ugu horeeya safarkaasi awr awraqa, yacni caddaan iyo madow iskugu jira. Isaga oo nebigu uu sheegayo ayuu safarkii soo galay. Markaasuu nebigu yihi: wahaa hiya tatlucu calaykum min wata hadda soo gelaysa safarkii oo socda. Maxay samayn? Nebigu wuxuu orda oo weydiiya iyaga. Way dhaqaaqeen, waxay arkeen nebigu siduu sheegayay calayhi salaatu wasalaam, siduu sheegayey, tilmaamtuu sheegayey, safarku inuu sidaa u kala dambeeyey, wixii oo dhan bay arkeen. Allah bay yidhaahdeen, waa sixirka, wayna sixray, wayna sixray. Nebiga ma mar bay rumayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: Maxamedow, sidaa aad noogu warrantay saaxiibka Abubakar Sadiiq ma ugu warrami? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaam. Waxay yidhahdeen: maanta umaan hellay, maanta umu Abubakar beenin. Rag badan baa nebiga u yimid oo rumeeyey nebiga oo saxaabta ahaa, way ka shakiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaalay baa tagtay Baytulmaqdis oo haddana samooyinka toddobada samo lagu geeyey